Maxaad filaysaan markii aad aragtaan nin madow ah oo jiidaya boorsooyinkan camal? Inuu safar ku jiraa ama uu guri ka guurayo? Waa maya. Kani waa 40 sano jir lagu magacaabo Antony Marcel. Waxa uu boorsadan ku jiidaya maahan dhar ee waa qof bini aadam ah, daqiiqado ka horna miyirka beelay. Weli qofkani ma dhiman, balse wuxuu u wadaa qorshe ka xanuun badan midkan. Meel asagu uu ugu talagalay ayuu u wadaa, balse kaamirooyinka ayaa diiday inay qariyaan dhagarta arxanlaawaha noocan oo kalea, waxayna caddeymo ay ka mid yihiin sawiraantani u reebeen dembi baarayaasha si ay tixraac ugu soo sameeyaan. Haddaba su-aasha maskaxdaada aad weydiinayso ayaa waxay tahay: waa kuma qofka uu boorsada ku jiidaya ninkan? Yaa ku jira boorsada dhexdeeda? Halkee ayuuna u wadaa? Muuqaaladan kadibna muxuu ku sameeyey? Qisadu waa mid xanuun badan, ayadoo dhammaystiranna waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad uuna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey nolo joogtay, saaxiib yaal, la wadaaga muuqaalkan saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Tacoma, magaaladan oo dhacda gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Waa magaalo yar oo aad u qurux badan, dad fara badan oo madow iyo caddaan iskugu jirana ay ku nool yihiin. Haddaba sannaddii 2023-ka bishii Sebteembar 3-deeda, xilli dambe ee habeenkiiya, waxaa taleefon soo gaaray qolyaha dabdamiska magaaladan Tacoma, waxaana soo wacay qof deganaa magaaladan, asagoo u sheegay meel kayn ah oo ka dambaysa gurigiisa dab inuu ka baxayo, dabkaasna magaalada oo dhan uu gaari karo haddii aan laga hortegin. Haddaba qolyihii dabdamiska ayaa durbadiiba waxay u carareen halkaas laga soo wacay si ay dabkaas u damiyaan. Balse markii ay tageen goobtii kaynta ahayd una soo dhowaadeen dabkii, waxay u malaynayeen markii hore qashin in lagu gubay goobta, balse markii ay sidaa u soo dhowaadeen waxay arkeen boorso in ay ku gubanaysa meeshan. Boorsadii ayaa la damiyey, gudaheeda waxaa ku jira jir bini aadam oo aad iyo aad u gubtay, markaasna aan la aqoonsan karin. Haddaba qolyihii dabdamiska ayaa durbadiiba waxay la soo xiriireen laamihii ammaanka, waxayna u sheegeen waxa ay goobtani ku arkeen. Laamihii ammaanka ee booliska iyo dambibaarayaashii ayaa imaaday goobta. Jirkii bini'aadamka ee boorsada gubatay dhexdeeda laga helay ayaana laga qaaday meesha, waxaana markaas la geeyey qolyaha baara meydadka si ay u xaqiijiyaan jirkani inuu yahay qof dumar ah ama shaqsi rag ah. Qolyihii meydadka baari jiray waxay xaqiijiyeen jirkani inuu yahay gabar dhalinyaro ah, ka hor inta aan la gubinna miyirkeedu uusan joogin. Haddaba markaas lama ogeyn meydkan qofka uu yahay ama cidda iskale. Maalmahaas waxaa jiray gabar dhalinyaro ah oo la baadigoobayay, gabadhaas oo jirtay da'da 18 sano, laguna magacaabo Jolie Moore. Hooyadeed ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay timaaday saldhigga booliska, waxayna gudbisay gabadheedu inay ka maqan tahay. Maalinta hooyadeed ay soo gudbinayso gabadhaani inay maqan tahay, habeenkii ka horreeyey ayaa la helay boorsadan meesha ku gubanaysa. Haddaba qolyihii dambi baarista markaas waxay tixraac ku sameeyeen gabadhan yar DNA-geeda, oo markaas la xaqiiqsan karo inay tahay ayada gabadha la weysan yahay waxa meesha lagu gubay. Haddaba markii laga qaaday dhacaamada DNA-ga meydka laga helay boorsadan oo la gubay, waxaa la xaqiijiyey inuu yahay gabadhan yar ee maqan, laguna magacaabo Jolie Moore. Waxay sanad ka hor ka qalin jebisay dugsigeedii sare, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan oo soo kacaysa, sidoo kalena hami sare nolosha kale. Waxaa la sheegaa inay ka shaqaynaysay goob lagu magacaabo Safeway oo waddooyinka ka mid ah. Halkaas lacagta ay ka heshana waxay doonaysay inay ku taageerto waxbarashadeeda sare. Hamigeeduna wuxuu ahaa inay noqoto dental hygienist, nadaafadda ilkaha ayay doonaysay inay ku takhasusto, waxayna lacag u aruursanaysay si ay u gasho fieldigaas.
Ayaduna ay iskaga bixiso, maadaama hooyadeedu ay la soo dadaashay ilaa iyo yaraanteedii, waxbarashadeedii dugsiga sarena ay ka soo bixisay, sidoo kalena ay soo barbaarisay, maadaama hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tageen ayadoo aad u da'yar, aabbaheedna uu ku dayacay hooyadeeda. Hooyadeed oo lagu magacaabo Nicole Hanson waxay booliiska u sheegtay gabadheeda markii ugu wardambeysay inay ahayd habeenkii taariikhdu ay ahayd 3dii bishii Sebtembar 2023-ka, waxayna aaday, ayay tiri, shakhsi mar walba ay la socon jirtay, wakhtina ay la qaadan jirtay, aniguna aana u ogolayn. Hooyadeed markii la weydiiyey qofkaasi waa qofma, waxay ku jawaabtay waa nin Black American ah oo lagu magacaabo Anthony Marcel. Ninkaas ayaa gabadheeda yar qalbigeeda oo dhan wareejiyey. Markii hore waxay ahayd gabar faraxsan oo nolosha hami ka leh, balse dhowrkii bilood ee u dambeysay nolosha ayay ka dhacday, waxayna baratay isticmaalka maandooriyaha waaweyn. Ninkan ayaana nolosha ka riday gabadheeda, xiriir jacayl ayuuna ku beeray. Dhowr mar oo kala duwan ayaan isku dayay inaan ka reebo, balse way ii suurtageli weyday, gabadhayduna waa iga madax adeegtay, ayay tiri hooyadeeda. Markaas waxaa la xaqiijiyey ninkaas inuu yahay qofka keliya oo ka dambeeya gabadhan yar dilkeeda, waxaana tixraac lagu sameeyey akoonadiisa social mediaha si loo ogaado cilaaqaadka ka dhexeeyey asaga iyo gabadhan. Waxaa la jebiyey akoonkiisa Facebook, waxaana laga arkay halkaas fariimo ay isku diri jireen. Fariimahaasna waxay u muuqdeen laba qof oo wax ka dhexeeyaan, waxaana la arkay dhowr mar oo kala duwan isagoo usoo qoray: "Caawa waxaan wada qaadan doonaa waqti, waqtigaasna wuxuu noqon doonaa mid aan ku damaashaadi doono, yacni waxaan isticmaali doonaa maandooriyaha." Haddaba gabadhan yar ayaa la sheegaa bilihii u dambeeyey ninkan inuu la wareegay maskaxdeeda oo dhan, wakhtigeeda ugu badanna ay la qaadan jirtay. Xitaa waxay ka tagtay shaqadeedii oo ninkan ayay u go'day. Habeen walbana asaga ayay la joogi jirtay ilaa iyo xilli dambe. Habeenkii ugu dambeeyey oo ay ka soo baxday gurigooda, hooyadeed waxay u sheegtay subaxii inay imaan doonto, balse subaxii ma aysan soo laaban gabadhan. Waana markii hooyadeed uu ku dhashay shakiga ah gabadheeda in ay wax ku dhaceen, ninkaasna uu dhibaato u geystay. Ninkan lagu magacaabo Antony Marcel ayaa dib loo baaray noloshiisii hore, waxa uu qaban jiray, waxaana la soo ogaaday inuu yahay shakhsi drug dealer ah, muddo ku dhowaad 20 sana gaaraysana xabsiga ku jiray. Waxaana la xukumay asagoo jira da'da 17 sano markii lagu qabtay daroogadan lagu magacaabo marijuana asagoo kala iibinaya. Sidoo kalena wuxuu dilay dhowr qof oo kala duwan, dhaawacyana wuxuu u geystay dad kale. Markaas ayaa la qabtay, waana la xukumay, 20 sano ayaana lagu xukumay. Hal sano ka hor ayuu ninkani ka soo baxay xabsiga, mana uusan ka waantoobin ficiladiisii hore oo 20 sano ka hor lagu xiray. Sheekadiisii bartaas ayuu kasii watay, wuxuuna bilaabay in uu raadiyo gabar uu mustaqbalka uga ciyaaro. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Jolie Mo ayaana ugu dambeyn kusoo dhacday shabaqiisa, wuxuuna baray maanduuriyahaas qofka bini'aadamka ah haddii uu la qabsado uusan marnaba joojin karin. Waana midda keentay gabadhan yar inay ku waalato ninkan la socodkiisa iyo weliba inay la samayso xiriir, hooyadeed hadalkeedana aysan dhegaysan. Gabadhan yar dhowr bilood ka hor hami sare ayay lahayd, waxayna ahayd gabar nadiif ah oo shaqaysanaysa, sidoo kalena doonaysa inay barato field aad u sarreeya. Balse bini'aadamka noloshiisa daqiiqado ayay isku bedeli kartaa. Gabadhan yar ayaana hal mar isku beddeshay dhinaca kale, waxayna qaaday waddo mugdi ah. Waana markii ay daba gashay ninkan drug dealerka ah, sidoo kalena xiriir jacayl ay la samaysay. Haddaba markii la xaqiijiyey qofka lagu gubay boorsadaas inay tahay gabadhan yar, sidoo kalena habeenkii u dambeeyey nolosheeda ninkan ay la joogtay, waxaa la bilaabay raaditaanka ninkan. Wargeyska gabadhan yar dilkeedana wuxuu gaaray warbaahinta oo dhan. Gobolka Washingtonna waxaa qabsaday dilka gabadhan yar. Shacab fara badan ayaana u banaanbaxay ayada darteeda si cadaalad ay u hesho, maadaama gabadhan yar hooyadeeda warbaahinta ay ka hor oynaysay, ayadoo u sheegtay weli cadaalad inaan loo helin gabadheedii yarayd, muddo 6 biloodana laga soo wareegay markii meydkeeda la helay. Haddaba markaas ayaa dowladda Maraykanku waxay xoog saartay sidii Ninkan lagu magacaabo Antony Marcel loo soo qaban lahaa. Ninkan markii uu ogaaday laamaha ammaanku inay raadsanayaan, wuxuu bilaabay inuu dhuunto, wuxuuna iskaga gudbay dhowr gobol oo kala duwan si uu waddanka uga baxsado, maadaama uu ogaa faro hore inay ka yaalaan gobolka Washington inay uga dhammaatay ayuu xaqiiqsaday. Markaas ayuuna go'aansaday gobollo kale oo ka mid a dalka Maraykanka inuu u haajiro. Wuxuu bilaabay inuu qariyo magaciisa iyo sharcigiisaba, balse laamaha ammaanku waxay ahaayeen kuwo si taxadar leh u daba jooga. Ka hor ninkan intaa aan la ogaan halka uu joogo, waxaa la tegay gurigiisii, waxaana lagu sameeyey baaritaano. Waxaa laga helay qaybo ka mid a dharkii ay xirnayd gabadhan yar maalintii u dambeysay. Sidoo kale gurigiisa bannaanka hore waxaa soo qabatay kaamirada ku xirnaa asagoo jiidaya boorso ay ku jirta markaas gabadhan yar oo maandooriye uu ka dharjiyey, markaasna miyirkeeda uu daboolmay. Waxaa la sheegaa markaas inuu u waday ninkani goobtaas duurduurka ah oo gabadhan uu rabo inuu ku gubo. Ugu dambaynna markii uu geeyey halkaas, boorsadii ayuu ku shubay gaas, kadibna dab ayuu qabadsiiyey, halkaas ayuuna uga tegay. Muuqaalo caddaynaya markii gabadhaas yar boorsada uu ku waday kadibna baabuurkiisa uu saaray waa kuwa ay duubeen kaamirooyinku, waxaana ka mid a sawiraantan hortiina ka muuqda. Boorsadaani waa midii gubanaysay oo kooxaha dembi baaristu ay ka soo qaadeen goobtii lagu gubay gabadha yar. Waqti xaadirkanna ninkan ayaa gacantiisa ku sitaa, waana mid ku caddaynaysa ninkan dembiga oo dhan. Muddo gaaraysa hal sano ayaa ninkan la raadinayay. Ugu dambeyn bishii Agosto sannaddii 2024-ta ayaa laga soo qabtay magaalo ka mid a dalkan Maraykanka isagoo ku dhuumalaysanaya, waxaana dib loogu soo celiyey magaaladan lagu magacaabo Tacoma oo uu gabadha yar ku dilay hal sano ka hor. Ninkan waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana laga qaaday waraysiyo. Wuxuu qirtay gabadhaas yar asagu inuu dilay, welibana habeenkaas si lama filaan ah ay wax walba u dhaceen. Wuxuu yidhi: "Wakhti ayaan wada qaadanaynay, balse gabadha yar ayaa iska badisay maandooriyaha, miyirkeedii oo dhan ayaana tegey. Markaasna anigu waxaan u maleeyey sidaas inay ku dhimatay, waana sababta igu keentay inaan gurigayga ka bixiyo, inta boorsadan ku rido, kadibna aan ku soo gubo meeshaas bannaanka ah." Wuxuuna yidhi: "Intaas oo dhan waxaan ka baqayay gabadhan anigu inaan dilay in loo maleeyo, balse ayada ayaa nafteeda isdhaafisay markii ay iska badisay isticmaalka daroogada lagu magacaabo marijuana oo qofka bini'aadamka ah maskaxdiisa oo dhan doorisa." Haddaba ninkan ayaa wuxuu sheegay gabadha yar dilkeeda inuu u dhacay sidaas lama filaanka ah, balse lagama rumaysan. Ugu dambeyn wuxuu qirtay inuu si kasa u dilay gabadha yar. Maxkamadda ayaana lasoo saaray dhowr mar oo kala duwan, waxaana ku dhacay ninkan xukunka dilka darajada koowaad. Laba mar ayaana la xukumay. Maxkamaddu weli kuma dhawaaqin ninkan xukunkiisa, balse waxay u badan tahay in lagu xukumo dil toogasho ama xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono. Labadaas un ayaa lagu xukumay ninkan, balse weli maxkamaddu xukunkiisa kuma aysan dhawaaqin. Dhowr mar oo kala duwan waxaa soo dhexgalay dib u dhac, balse ninkan xukunkiisu wuu cad yahay. Fariinta qisadani ay inoo soo gudbinayso waa in aad maqasho hadalka waalidkaaga, haddii kale noloshaadu meel xun ayay ku dambaynaysaa. Gabadhan yar ee 18 sano jirka ahayd, markii uu nolosheeda ku soo biiray ninkan drug dealerka ah, ayadoo dhan ayaa isbedeshay, balse hooyadeed ayaa damacday inay ka hortagto mustaqbalka sii xumaanaya oo gabadheeda yar ay ku socoto, waxayna siisay digniino kala duwan, balse gabadhaani way qaadan weyday hadalka hooyadeeda, ilaa markii dambe ninkii ay raacday ayadoo nool nolosha uu ku gubay inta boorso ku riday. Markii nolosha aad ku darsato qof aan wax naxariis ah lahayn, sidoo kalena horay u soo geystay dembiyada noocan oo kale ah, maxaad ka filaysaa? Waa ficilka noocan oo kale ah. Wax kale oo laga fili kara ma jiro qofka noocaas ah. Haddaba gabadhan yar weli cadaaladdeeda laguma dhawaaqin, balse ninkii dilay waa la soo qabtay, wuuna xukuman yahay. Waxay ahayd qiso aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Tacoma, sannaddii 2023-ka, waana mid ilaa maanta laga qoro warbixinno. Meel walba ayayna taallaa gabadhan yar qisadeedu.
Haddaba halkaas ayaan ku saafjaraynaa muuqaalkan uga hadlaynay qisada gabadhan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinay ayaa waxay tahay: lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan bilaa naxariista ah, gabadhaas yarna nolosha ku gubay? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.